Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, saaxiibadii aan jeclaayo, walaalaha horey noogu xirnaayo, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Labadan beri ma jooga live, waase soo socdaa insha Allah. Allah soo aruuriyo adigana adigoo nabada Allah isku kaay soo celiyo dhammaanteen. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada saaxiibada qaaligaayo. Adduunya beenley wax laga qaadayo ma leh, khayrkeeda Allahna siiyo. Marka hala sabro, xanuun xunaa weli jiro, hawada ku jiro. Saaxiibada qaaligaayo, haleys xirxiro, haleys ilaaliyo, ilmi ilaalisaa layidhi, Allahana ilaaliyo. Midda kale, meeshan waa meel talo, waa meel waano. Talo waa tii Ilaahay. Dad badanaa nagu xiran dalkii dibadaba joogo. Marka waxaan idinka codsanayaa, gaar ahaan dumaraa nagu xiran, dumar badanaa nagu xiran oo inoo saaxiiba, bal in nafta loo dhimriyo, nolosha loo dhimriyo. Marka kolley qofkii baxaayo waa wax qoran, goorkay galaysateena ma naqaano, qaatimadeena Allaha sameeyo. Marka insha Allah waxaa la rabaa inaad laba fiirsato, inaad nolosha u laba fiirsato. Wax badanaa qaldan waayahan, maamooyin badanaa qayliyaayo, dhahayo: "Maamowaanooy, meelaha qaladka naga soo galgalaayo biyo intay ku soo gelinaa layska moosaha," layiri. Marka dhib intuuna kuu imaanin ayaa laga fooljignaadaa waaye dabcan waxa laga wado. Marka biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Gabdho badan oo dhalinyaraha nala joogo. Waxaa layiri ratiga yar wuxuu saan qaadaa ratiga weyn, Ilaaha weyn oo waaxide. Marka walaashaada kaa weyn, Ilaaha weyn oo waaxidehe, waxay jeceshahay inay kugu waanisa maqal, fadlan maqal, waayo adigaa beri booskeedii galaayo oo adaa walaasha weyneed noqonayo. Warkaagii waanadaadana dad bay wax u tari doontaa. Marka haddaad gabar yar tahay wax fahan, haddaad gabar weyn tahayna wax fahan, wax khayr la Allah ku fahansiiye. Waayahan waxaa batay qalliin wax la yiraahdo, aad u batay. Qof walba miiskaasaa la saaraya qac. Haddaad maanta wax yar qabto, dhakhtarkaasaa la taaganya. Marka mararka qaar waxaa jirto furcadda Allaha nooga dhigo oo dawo naloo soo diray Allaha nooga dhigo. Qalliinka waa jiraa dad badanoo intay isqaleen xibno kamida jirkooda la qalay, bogsooday, firdidig yiri aan dib dambana ugu noqonin xanuun oo Ilaahay caafimaad siiyey oo leer qabow ee martayna waa jiraan. Waxaa soo batay, amuurta kheyr Allaha ka dhigee, dad faajo faajo isku qalaayo, faajo faajo iyo waxbadsi iyo isdhoodhooji iyo isqurxi dad isku qalaahaa jiro. Yay noo qarsoomin, gabdho badanaa jiraan, wiilalna waa jiraan. Haa, wiilasha waa ilkiyaa loo sameynaa oo timiyaa loo beeraa oo xulustiyaa laga hagaajinaa oo ayaga naftirkooda stotosisay ku jiraan wiilashii. In yar waa, laakiin yaa qaaraa xataa laysarada tagaayo, maqaarka dharrac laysar looga siinaa. Intaas quruxay ka tahay. Amaanta waxaa loogu geeyay TikTok, Snapchat, waxaa loogu geeyay Instagram, Facebook, luuq walbe. Dad madoobaaya caddaada. Isweydiiye, chemicala laysla dhacay, chemicalkaas beri beerkay wax yeelaysaa. Haye, hadhow beerka markuu cilada ka jirto waa lagu qalaawaa, keliyihii markay dhaamajayso waa lagu qalaawaa. War dadkii qalliinaa la daba dhigay. Macdantii maanta oo dhan waa la gubaa, waxbaa la shiilaa, xididaa la furaa lagu leeyahay, waxbaa xiranaa lagu leeyahay. Maanta oo dhan meel walba qaliinaa lala daba taaganya. Dadaaba dhoofay, Indonesiya aaday oo Turkiga aaday oo Gariiga aaday oo xagga aaday oo Afrikadaa kala maray oo ilaa Yurub aaday. Qaliinaa loo socdaa. Intaas isqurxinta goor waaska la dhexgelaayo oo bac laysku xiraayo oo adduunyo laysla dhacaayo inta kuma taalo. Waxaa la raadinaya intaas waa naashnaash. Marka naashnaashkii oo dabiiciyaa jiro, dadkuse ma ogo. Marka Ilaahay wuxuu kuu qadaray inaad ku qanacdaa waaye. Marka tartiibtaada noqo. Mararka qaar iyadoo ilkaha dadka laga siibayo macaanay qabaan, macaankoodii ma ogo, cilladaha ka raacda ilkihii. Ayagana waxay isdhahaan eligaan siib, bire ku xiro, isnaashnaash. Haye, wax yar hadday ku saraan ood macaan qabtid, khatar waaye. Dadka macaanka qaba waxaaba la yidhi guriga xataa sagsaanku jooga. Kaba waxaa loo diyaariya dadka macaanka qabo soft oo guriga lagu dhex joogo oo yaa Ilaahay ha ku ilaaliyee damqashada jirkaada ka ilaalinaysa. Waad ogtihiin dadka macaanka qabo, jug yar haddii ku gaarta meesha waa ku madoobaanee. Hadduuna Ilaahay ku caafinin, korka meesha waa madoobaanee, saliidiyay kugu daadanin, midiyay ku sarin. Ilaahay idankiisa iska ilaali dhulka inay wax yaalaan, wax ku mudaan. Dhiiggaaga intuu macaanka haa yahay halisaa geli kartaa. Marka Soomaalida dhiig ma fiiriyaan oo blood pressure ma fiiriyaan oo macaan ma fiiriyaan. Dhakhtaraa loo tagay lee la maqle, jafaa la yiri. Haye, dhakhtarkiyaa la tegay, waa la is dhakhtaree, dhibaataa kaa raacday. Dhakhtarkiina wuxuu ku yiri sorry he, amaraa ku helay. Amarka alle intee ka aaday aday? Haye, gabdhahan dhaqaatiirta wada taaganee hoosta macdanta iska gubaa lagule, wixii lagu gubayaa kugu yaallo si kaloo loo sacnaya laguma sheegin. Shaduuq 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 dabka markii lagugu siiyo, haddaad baana weysid ka war, oo meesha dambe maalo saa u yaacdo oo dhiig saa u yaaco oo hilibkaagu kala bislaado, waana macdantaadii dhammeed. Kaadiduna markay soo marto meesha way sii damqaysaa, saxaradii ma dhigi kartid, wax kalaba iska daa. Rafaad gabdho badanaa hoos hoos u ooyooyo. Marka hore ka fiirso, waxaa lagu yiri ka fiirsa intaadan falin. Ficilada qaar ka fiirsa intaadan falin, wixii lagugu sababayana 1000 sanay kaa weyn yihiin. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, Ilaahay ka baqa, ha nicin siduu Ilaahay kaa dhigay. Ilaahay siduu kaa dhigay ha nicin. Wixii xanuunoo yimaado tartiib ula tacaal, qaliinkan lagu ordaa joojiya. Haa, dhakhtar igee, kan igee, koo igee, bacrimisii qaliinaa ku sugoo. Jirkaagana waxaa laga yaabaa inuuna diyaar u ahayn qaliin. Markay ogaada, markay tala isku taraaraxdo dhibaato waaye. Waxyaabo badanaa jiro. Adiga madoobaa tahay, dhinac muslinaa ka tahay, giirkaaga lama rabo, afrikaanaa tahay, waa lagu riixaa. Gabadha gaalada oo afrikaanta ah waa lagaa soo dhaweysana, iyadoo diinay wadaagaan, mogtahay? Adiga diinna ma wadaagtin, dadnimona ma wadaagtid, magacna afrikaanaa ka tahay. In lagu rabin ogow, Ilaahaa ku rabee. Marka ka fiirso ficil intaadan falin, ka fiirso. Marka waddan kale haddaad tegaysidna wehel la-aan ha tegin, dhaqaatiirta ha isku aaminin. Waraysiga dhaqaatiirta berri wuxuu suurto gelinayaa adkaysi afeef hore ama adkaysi dambe. Dhakhtaraadan iska waraysanin oo aadan wehel u wadanin oodan hadalka ku dhuudhuujinin, dalaq haddaa iska tiraa, berri waxaa laga yaabaa inaa xidido la iskaa dhexyaaciyo, damage kale in laguu geysto. Yaa lagaaga baqaa adi? Waa ogtahay yaa lagaaga baqaa. Garabaa la iskaga baqaay, garabaa la iskaga baqaa, Ilaaha laga baqaa. Laakiin qof keligiis ordaayo iyo qof 10 qofood wato isku mid maaha. Dhakhtarka xaafadda haddaa u socotid xataa ehelkaaga wado. Waa ogaa annaga waa kala xishoonaa, maaragtay, ma jeclin inaa sirteena la ogaado. Dad badan wallaahi saasay u xakamaysan yihiin. Ehel diid maaha ee waa wardiid. Haye, haddaad istiraada geesiyadaa taa isku filanaa tahay meel walban dalaqa dhe, marka dambe meydkaagaa lasoo riboodi karaa. Dhibaato waa is ilaaliya. Midda kale, intaadaba howl falin ka hor waxaad samaysaa isdhiigag ogow dhiigagaaga. Adiga dhakhtarada qaarkood ayagaad u dhiibata talada Ilaahay ka sakow, ayagana dankaama leh. So maxaad sameynay? Naftaada u hiili. Sida kaleba isma waraabinayno, caqliga ma korinaynino, anfacad iyo nafaqa ma raadinayno. Khayr Allah ku siiya, dantaada ogow, dhiigagaaga ogow. Macaankaaga kacsan haddii lagu yiraahdo, gadaal u deg. Midi kuma taabato hadduu macaankaada kacsan yahay. Maxaa kugu dhacay? Meeshay wax kaa taabtaan waa madoobaanaya, hadhowna miis waxaa dhimanaya neerfahaaga, ilaa shugaraa ka buuxde, sokoraa ka buuxde, blood pressurekaagaa kacsan, midi kuguma haboono, koomaad gelaysaa. Haye, cillado kale iyo maskaxdaas ku kaa dhexyaacdaa dhici karo. Jirkaagu waa nugul yahay. Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, anfacad fiican qaado, dhiigga sifee, sokorta la dagaalan, dhiigkarka la dagaalan, qaliin iyo waxyaabahaas haddii laga fursan waayo, bal sanad gadaalo deg, bal 6 bilood gadaalo deg. Hadhow markaad dhiigagaagii waxaaga dhan ku baasa sidii itixaankii oo lagu yiraahdo all okay aa tahay, markaas bal arrinka adigoo Ilaahay baryaa gal. Laakiin adoo carcartaadii qabo oo dacartaadii qabo oo gurigaagii dhex fadhiyo, dhakhtarkii u tag bal adi. Shul ii shalaa tahay, ma gashaa marka adi shul ii shal? Shul ii shal ma gashaa adi? Iska ilaali waxaan. Khayrkaaga Allah ku siiyo, tartiibtaada noqo, xasil noqo. Waxa waaye dadkii dhan degdegaa lagu soo fatahay, dhaqaatiirta koley ku tahay degdeg, meel walbay qoryo qoryeynaan, neerf hadday ku jiraan xataa ma kuu sheegayaan, annaga qalad nooga kaa dhacda kuma dhahayaan.
Waa lagu dabuurinaa. Wixii kugu dhacay adaa lafahaagii xumaatay, waa eeddi adaa lagu saaray, adigana waa ku kanaaya. Haddaad meytoodan hadli karin, maxaa sameynay? Haye, kooma haddaa gashid, waxaa waa gabadhan fiilada aan ka furano ma neefsanaysa, waa dhimata, maskaxdaa dhimata. Qofkan qof bukow ahay, bal qof bukow dhinaca u qaad adi, eediba adaa lagu saaree. Allaylaho afkaa naga qabanin. Intaa nooshahay, intaa nooshahay ood wax fahmaysid, tartiibtaada noqo. Ani dad badan aan arkay oo maarata keliyaha ay wax ka qabeen, meeshaanay waxay soo doonteen dhiirigelin. Waxaan ku iri isla tacaal. Shib intay dhaheen carareena keliya dhaqow lagu bilaabo. Maantana damage qofki waxaa laleeyahay ma noolaanayo. Haye, keliyaa saani, kanaa saani, kelidan waa dhimatay, in la bixiyo waayo bilowba mujadoo buuqa lagu furay. Shalayna waa nabad qabtayaa. Jas cuntada iska bedel, Ilaahayna bari, nafaqa fiican oo xayina orodoo gado. Haye, ma rabaan dadkeena, dad dhaga adag waa la itixaamay, dhaga adaygaa lagu itixaamay. Naftaada u baq, qofaan baqan waa loo baqdaa haa layidhi. Naftiina u baqda, naftaada u baq, Ilaahay weydiiso caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Dhaqaatiirtan la wada hor istaagan yahayna joojiya, jooji. Haye, dhiigga gurigaagaa ku ogaa kartaa, macaanka gurigaadaa ku ogaan kartaa. Haye, kolestaroolka dhakhtarka ka soo ogo. Weli muu malaynaya mashiinka kolestaroolka inuu jiro, hadduu jirana waa idiin raadinaa. Haye, isdeji, ducayso. Horta maxaad Ilaahay uga ordaysaa? Ilaahay bari, Ilaahay bari. Alla wata wehelo ma baahno. Hadda ma noolido? Haa, alxamdulilah. Joog marka pressureka jirkaagoo kacsan ha isku aadin dhakhtar iyo qaliin. Haddaad aadana waxaa dhici karto tii dheereed inay kaa raacdo, qaas ahaan markaa faajo faajo u socotay. Hadda ayaantaa waxaa la keenay waa la cayilan yahay, lama rabo jimicsi. Bypass waxa la yidhaha laysku xiraa, caloosha haafaa la jaraa, ruf. Hadday ku baana weysa ka waran, ee ku fashfashta ka waran, caloosha gudaheeda oon xanfaro maraynin haddii la yidhaha waa la qalaa, oo hadhowna baana weysa ka waran, carra isla fafashto. Inta saxiixaa lagu yiri, haddaad dhimato adaa waxaaga isku qabee. Ay naftaada saas maa u nacda? Marka adi isweydiin, isweydiin ma xumo, wax isweydiin ma xumo. Haddaad is leedahay wax ii diga ma laha, annagaa kuu digay inay naftaada difaaco. Waa laguu digay, ninaan kuu digin kuma dilinaa layiri. Dhaqaatiirta jooga, ka jooga. Caadadiyaa maqan, qasabaa lagaaga keenay. Haddama saasaad caado ku hesha? Haddaa caadada tan uumitada loo cuno, nafaqada loo cuno aad timaado, ta kale qasab waa dhabahaas haddii lagu istaago, xoolaha haysatay lagaa qaato, haddaamaad dhiibta raalli maa ka ahayd, sadaqa may ku ahayd? Waa lagu xoogay, waa lagu dhacay. Maxaa kugu dhacaaday? Hormoonkii maa qaldan? Haa, tartiib ku keen. Meel maa ku xanuunay? Haa, tartiib xal u raadi, isku bukubee, ishuurhuuri. Tacabkay dadku diidaan, dhakhtaray u tageen, xoolay la ordaan. Xoolaha shilinkaagii gooskaaga isbar, shilinkaagii gooskaaga isbar. Sabab hadduu qalliin kuu yahana cidi kuma celi karto, taas ku talagal. Sababtaadu goorka imaanayso way qoran tahay siday u imaanayso, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, taxadirka badi, taxadirka badi. Naftaadana waxba haka qarsanin, ha diidin, wax fahan. Maxaa kugu dhacay? Heer waxaan taagana aan dhahno waxaas ma jecli, waxaas cun ma jecli. Ay, maxaa jeceshaa hadda marka? Waaye degdeg maa jeceshaa? Dhibka joojiya. Qofkii dhimana waa qoran yahay. Sometimes hataa waxaa soo baxday dadaan dhimaninoo laga been abuuraayo, dadaan dhib gaarinoo laga been abuuraayo. Haye, dhib waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soomaalida waa kasoo dartay. Qof hadduu wax sameeye, qofka kaloo u diraa. Qofka kale ma ogtahay waxa u diraayo inuu asigu nabad qaba? Ma ogtahay adiga Ilaahay haddoo ku mootiye, qofka kale he yaa og wuxuu ku noqon doono? Yaa og? Tartiibtaada noqo, xalkaaga tartiib u raadi, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, naftaadana jeclow, Ilaahayna u bari. Dhammaanteenba, dhammaanteenba cafiya caafimaad. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr Allaha ku siiya. Ka fiirsada waxa soo socdo. Qalliin faajo faajana dadaa ku buxay, ogaada. Gabdho badanaa luuqa wareegayo dhahay, "Habar, okay miya naasaa inaan qalaan rabaa?" Waa taagaa habaryar, jimicsi ku taagno, jimicsi ku taag. Waxaan waa masal, muruqyo badanaa kaa buuxo, ha taagmaana, jimicsi ku taag. Haye habar, calooshaanaa rabaa inaan yareeyo, qalliin yaraa laygu sameynaya. Yaa waxaa laygu sameynayaa? Maaragtay, waa lay taagaa muruqyada calooshaa lay taagaa. Calooshaada dhana inta la kala dhambalo yaa aa la taagaa, muruqyadii aa la tolaa ama mashiinaa la gelinaa, waa la daldaloolinaa muruqaagii kala tegay Oo jimicsi la-aan u kala tegay aa hoos laga soo tolaa. Maxaa degdeg ugu raadinaya xal? Mashiin khataroo wanaagsan soo dhiga guriga. Haye, jimicsigaaga, sarwaalkaaga isku taag, kabahaaga, buumada, fanaanadaada, waxaaga fuul, dhikac dhakac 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 dhakac, murqaasaa meeshiis kugu soo noqonaa. Nimanka biraha qaada sooma arkina say noqdeen? Adoo jawjawa ma rabtaa? Haa, jimicso. Adoo qurux badanoo maqaarka Ilaahay ku siiyo oo kuu dhalaala oo weliba si dabiiciya kuugu dhalaala ma rabtaa? Afka wax ka cun, nafaqooyinka jirka qurxiya maqaarka afka ka qaado, korkana dhaq, nadiifi, gacan ku hayn waa jirka. Laakiin mashiina isgelina, chemical isgelina, qaliina isgelina, ee xagee u socotaa adi? Intee u socotaa? Naftaada ha qarribin. Geedkii orod lagu fulaaliyo ordaa looga degaa. Marmarka qaar ma lasoo degaaya, saa u orodale hore ugu baxee. Dhibka jooji, naftaadana jeclow, caqligaagana ayaa bikaca kuu kala ahaado. Soomaaliya loogu geeya dadka qaarkood bacrimiski. Haye, meel meel fiyow male, waa daawaa lagu yiri, magacii daaway ka wadataa, dhawartiina daaway ugu egtahay, daawona maana, waa dareen. Yacna ma dhihi kartid. Mideeda kale, qarash badanna ma quurtid inaad bixisid, soo abuu raqiiskaad ku agmeeraysanaysaa, kaaga sii daraayo. Gabdhuhu waa isweydiiyeen, maxay tahay dawadan markaan cunana dhiigga imaana, markaan joojiyana aan dhiig helaynin? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Daawadan markaan qaato, yaa la yiri ugxaana hele, markaan dhaafane dhowr sanaba dhiig igu dhicin, because waa dhamaysay. 12-kii ukun waa 12 bilood, bil walba xabadoo jirkaaga qorsheeyay, Ilaahaa kuu diyaariyey. 12-kii sanadka dhanba markaad bannaanka soo dhigto, haddee meeshii waa ukun la-aan, dhiig la-aan, ha israacda sheekadii. Haddii kale waa ukun fundaa iyo dhiig, dhiigaan wanaagsanayn. Ha isbaabi'inin, ha isbaabi'inin. Faajo faajadan meel walba waa lalee, waa la qalaane. Mararka qaarkood dadaa ku baxa moogdo oon soo noqonin. Qaliin faajo faajo waa laga fiican yahay. Qaliinka daruuriga ahna Ilaahay haba ku mootiyo, si dabiici ah kuu siiyo daawadaada eh. Waxaad yeeshaa, ka fiirso, adoon dhiigagaaga ogeyni qaliin ha isku gelin. Way khatarta ugu badan yay qabsataa mataqaanin? Dadka macaankoodu ha yahay ama dhiigkarkoodu ha yahay ama jirkooda uu ku jiro infection. Dacartu markay ku korayso, mididii lagugu taabtaa laga yaaba inaad ku baxdid. Isilaaliya, gudahan ka bislaana. Dacartu waa maxa? Waa jirka bisleeya waa. Hadhow markii lagu qalo, korka dhanbu waa bukaa. Markaa baanato ood fresh noqoto ood qurux noqoto oo adaab iska caafimaadabe, maxaa uga baahan tahay qaliin? Markaas waaba nadiifaaba noqoto, dhokortaadaaba yaa korkaagaa laga labeensanaya. Maxaa kugu dhacay? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Inaa wax fahano waa fiican tahay. Meel abaara iyo meel roob ka da-ayo, naq ka da-ayo, cunno taaliyo meel geed la xagta lahayn isku mid maaha. Markaad wasaqaysan tahay oo dacaraysan tahay ood nervous tahay oo dhiigagaagu kacsan yahay, sokorta kugu badan tahay, abaar caadi ah tahay. Midida dil saar ugu dhamaatay. Haye, meesha roob ka da-ana waad aragtay barwaaqada taalo. Markaad caafimaad qabto waa barwaaqadii. Haddii xataa qaliin laga fursan waayo, caafimaadkaaga Ilaahay baa og naftaada goorkay baxaysee, waa lagu kalsoon yahay. Dhakhaatiirta dadka qaar xataa maxay u dhahaan warqadan saxiix? Way ogyihiin qof buuka buuka inuu yahay. Qaliinka marmaruu dadka uga daraa. Amay ku roontahay inaad iska bukaan socoto, iska bukaan socoto oo tartiibaad isku dabiibto? Armay ku roontahay? Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Intay dhimatana Ilaahay u naxariisto. Qaliin degdeg ah hadduu jiro, sida ilmo adoo dhalaayo oo kale, haddii la yidhaha nafaa lagu kala badbaadina, Allahana badbaadiya, waa okay. Ilmo gabar uur isku diyaarinaysa bannaan kaga beermeen, dhib male, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Wixii degdeg ku yimaado dawaaba degdeg, soo maa? Hadduu qofku jabo in la kaba waa qaliin inuu galaa dhici karto. Laakiin qaliin cagahaaga ku doonatay, xulustaana ay dhibto waa jaraa, naasahana saana waa taaga, yaa waxaas waxaasaa jiro. Dadka qaar sankaa loo suubinaya, caadi ku dhacay, sankaagiyaa la jibinaa, lafaa laga bixinaa, sankaa lagu taagaa, nose job ay dhahaan, sankaa la taagaa. Xataa dhibaatadaas intaa sanka taagaysa hadduu dheh kusoo yiraa kawar ka Alla magan, ka Alla magan. Dadka qaarkood infection kusoo boodo oo hilibkooda baano waayo, ay dhakhaatiirtii qalqalaan, ay dhahaan qofkan owlow bukay. Bal markaas haddii sankaagii fiicnaa intaa diido, sankii oo dalool caadi oo muuqdo oo meesha kuusoo fadhiisto, xaggee tegay oo lagu yidhaha intaanaa kaa tabare? Or soo fiiri dadka qaliinka uga daray. 100 qofaa waxay dhoosii, kumanaan qofood waxay dhooyaan, "Surgery has ruined my life." Qaliinkii baa nafteydii baabi'iyey. Dadka qaarkood waaba u dhinteenbe. Maxaa qof dheexa shalay iska yara xanuunsanaayo, hadlaayo, qoslaayo, la weheshanayo, qaliin dhuudhuujis intuu ku jiray kaga daray oo ku baxay?
Waxaas day ku tiri Soomaali, waxa ka sokeeya day. San dhanoo dhoh yiri ka waran oo dalool uu ka soo haray. Xageed u kici? Alla Ilaah waa noo carooni, Alla Ilaah waa noo carooni. Haye, calool la qalaayo oo la yareynayo oo baano weysay oo saxaradii kaadida ay docda ka daadanayaan ka waran, oo dhakhtarkiina ku yiri, "Sorry, waxba kuuma qaban karo, haa, qof bukaa tahay." Adigii shalay caadi u saxaroonayo, u kaadinayo, asturnaa, xoogaa yaroo xulus iska haystay, dhibkaasaa kugu dhacay, dheefna laguma haayo, sorryna waa lagu yiri, warqadna waa saxiixday, aad kuma lihid. Jirkaaga wuxuu samey doono ma naqaanaa meesha ku qoran. Haddaad dhimatidna adaa isku qabo. Okay, tir saxiixa ugu jiiday, tii dheereedaa kaa raacday, yaad eedaysaahe. Marka mahmaahdii ahayd waxaas fiiri, waxa ka soko fiiri, waa ku kaasaa, waa ku kaasaaba. Allowna astur. Saaxiibadii aan jeclaayo, ducadaha lagu soo kabay intii inoo saaxiibay, intii islaama, intana taqaana, intaana aqoonin oo qaliinka dhibaato ka gaaray. Aamiin yaa rabbi. Allah u kaalmeeyo dhammaanteenba, Allah noo kaalmeeyo. Cafiya caafimaad yaa saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijkeena kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Allahana gaarsiiye, nabadna Allah nagu gaarsiiye. Waa inoo iyo topic-ga kale insha Allah. Adinkana Allah idin xifdiye, anna Allah xifdiye, dhammaanteen Allahna dhowro. Gabdho yar yar aa noo saaxiibay oo haddee cirkaas maraayo, dhakhtaradana rabo, wax lee ceyrsanayo. Waxaas day, waxa ka sokeeyaday, bilaash looma dhihin. Isjir, qofaan baqan waa loo baqdaa halayidhi. Ilaahayo, Ilaahow kheyrkana haleeshii. Hayahee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.